بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad oo suuratu taxriim ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay qisadii taxriimkii nabiga calayhi salaatu salaam haweentiisii ou iska xarimay Maariyatulqibdiya, amase riwaayadda kaleentoodoo markaasi aheeday casalkii ama malabkii oonu soo qaadanay suuradda bilowgeeda ayaanu ku dhex jirnay. Arrintaas shu-uunteedii ayaanu ku dhex jirnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si caama isagoo ula hadlaayo rasuulka calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa waxau soo dhahay: Ilaahay wuxuu idiin jideeyey dhaartiinnu waxay xalaal ku noqo laheeday. Shay haddii laga dhaarto, waxaa weeye wixii shaygaas markaasi dhaarta ina la jebiyo xalaal ou shaygaasu ku naqa lahay. Ilaahay waa midka naasirkiina ah oo amuurtiina maamulaaya, waana mid wax walba caalim ku ah, shay kastana mowdiciisa dejinaaya. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinti dhacday oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ka dhacday, haweenkiisa bacdigii ka mid ahay oo wax u siraystay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusow dhah Ilaahay, id waqti asara nebiyu nabiga ou siraystay ilaa bacdi aswaajihi haweenkiisa barkood oo u siraystay xadiisan war ou u siraystay. Aayaddan hadda markii la fiiriyo sida Ilaahay ku bilaabayo, tacdiim oo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa weyneynaya ayaa ku sugan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam xagga khitaabka waa laga leexiyey. Markaasaa waxaa weeye ayadoo laga xikaayoonaayo ay camal sidaasaa laga dhigay. Maxaa yeele khitaabka xoogaa waxaa ku sugan culays ayaa ku sugan. Id asarta Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala markaad siraysatay oo saas yeesha lama dhihin. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kale ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uga xikaayoonayaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusow dhah yaa la soo qadirayaa, id waqti asara nebiyu nabiga ou siraystow dha Ilaahay ou ku qarsaday ilaa bacdi aswaajihi haweenkiisa barkood. Waa haweenka barkood haddee horaan qisadii hore casharkeena ugu soo marno, ama waxa weeye maaragtay waa Xafso ama markaasi waa Caaisho haddii malabkii la yidhaahdo. Id asara nebiyu nabigi markau siraystay ilaa bacdi aswaajihi haweenkiisa barkood oo u siraystay xadiisan war oo u siraystay. Xadiiskaas muxuu ahay? Waa Maariyatulqibdiya taxriimkeeda xarimideeda. Isla markaasna ou dhahay ha faafinin warkaas, saan hore u soo marnay. Falamaa goortii ayuu dhahay Ilaahay naba'ad ay warantay bihi xadiiska ay warantay ee haweentii markaasoo u siraysoo Xafsa ah Caaisho ay u sheegtay, laakiin ayadana markay u sheegayso dannan minhaa anlaa xaraja fii daalika, waxay u malayhaysa waxaas wax dhibaataa inaysan lahayn. Ee hadda waxa weeye ummahaatulmu'miniin wax markaasi dhib ay u malaynayaan rasuulka calayhi salaatu salaam uma maleegayaan. Maxaa yeele taasu waa dembi oo aad iyo aada u xun weeye. Nabiga calayhi salatu salaam aadiyadiisu markaa wax sahlan maaha, laakiin waxa weeye wax ugaga dhacay waxaan waxba dhibi maayaan iyo ayagoo caqligoodu maaragtay saas iska yahay ayaa markaasaa keenta mooye wax ay nabiga calayhi salaatu salaam ula qasdaayeen maahanoo hadalkaa markay leedahay waxaan waxba keeni maana is leedahay. Laakiin waxyaaba sidaasoo iska fududaystaan dumarka ayaa haddana dhibaato keena weeye. Marka waxaa la rabaa waxa in laga fiirsadaa oo miisaan la saaro ayaa loo baahan yahay. Hadday haddana markaasi qiiro ay hayso warka ay leeyihiin miisaan ma saaraan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii naba'ad ay u warantay bihi xadiiski qayrkeedoo Caaisho ah, wa adharahu llaahu Ilaahayna ou daahiriyo bannaanka soo dhigay, wa adharahu llaahu allana uu daahiriyey calayhi nabiga uu daahiriyey, oo nabiga calayhi salaatu salaam wixii markaasi oo Xafsa ay sheegtay Ilaahayaa nabiga u daahiriyey. Ilahay nabiga calayhi salatu salaam waxyaa loogu sheegay. Wa adharahu llaahu dha Ilaahay allana uu daahiriyo bannaanka soo dhigay, Ilaahay daalacsiiyey calayhi markaa calal munaba'u bihi weye Kii la isu warramayo xadiiska ah. Arrintaas markay dhacdoo nabigu ogaaday, carafa nabigu waa gargaransiiyow dhahay alle bacdahu warkii barkiis, oo waxaase waxaasaad samaysay ayuu ku dhahay Xafso. Wa acrada can bacdin, barna waa ka jeestay isagoo iska karaamayhaaya. Carafa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa gargaransiiyo, waa u sheegay bacdahu xadiiskii barkiis. Waa u sheegay markaasi waa taxriimkii Maariyo ama casalki weeye. Wa acrada can bacdin, bacdina waa ka jeestay. Maxaa yeele warka waxaa ku jirayaa la yidhi oo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay ee aabbaheed oo Sayid Cumar ah iyo Sayid Abubakar inay nabiga calayhi salatu wasalaam bacdigiisa Khaliif ay naqon doonaan, nabiga Khaliif, laba khaliifoo ka dambaysa oo isku xiga inay naqon doonaan. Arrintaas nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ugaga jeestay, wuxuu ka baqay warkaasu inuu faafo oo dadka ku faafo, oo arrintaasu markaasi munaafiqiintu ay kiciyaan oo xasad uu yimaado, dadkaasaa xukunka loo dhiibi rabaa. Arrintaas arrin siyaasadahay ahayd. Maxaa yeele waxa siyaasad ahoo sidaasa qofka mas-uulka ah cid kasta inuu u sheega maaha. Marka waxyaabihii kaleo hadda laakiin ayada khuseeyey waa sheegayo, warkan kuu sheegay waxa weeye waa adiga waad faafisow dhahay rasuulku. Ilaahay taasoo ka xikaayoona markaa wuxuu dhahay carafa bacdahu, warkii barkiis, xadiiskii barkiis nabigu waa gargaransiiyey Caaisha Xafso, waa acrada can bacdin, barna waa ka jeestay. Falamaa goortii naba ahaa oo u warramow dhahay Xafso bihi xadiiska oo u warramay, ayadana markaa de nabiga waxaas ma gaaraynayba isdhehaysaba. Falamaa goortii naba ahaa oo u warramay xadiiski bihi, raba ahaa Xafso oo u warramay bihi xadiiska u warramay, qaalad waxay tidhi inay isku yaabtay, mankeebaa amba'aka kuu warramay haadaa warkan, yaa kuu sheegay adiga? Qaalad waxay tidhi man amba'aka, yaa kuu warramay haadaa midka kan? Malaha waxay isdhehaysa markaasi Xafso iyo haweenta Caaishadii aad u sheegtay iyo a warka faafisay isleedahay. Caaishana hadda markaas nabiga uma sheegin calayhi salaatu wasalaam, ee waxyaabo kaleoo xiilooyin ay samays ma u sheegin nabiga, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaa loogu sheegay. Meeshaasay marka dareen ka qaado, waxay is yiri warkii aad adigu Xafse aad u Caaisha aad u sheegtay amay iyadu faafisa weeye. Ay maxaa yeele ayadu waxay malayhaysay in Caaisha markaasi waxaas ay sheegtay oy nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Caaishana nabiga uma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxay tiri mankeebaa amba'aka kuu warramay haadaa midka kan? Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam naba'anii waxaa ii warramay alcaliimu, allaha wax kasta ku cilmiga leh, alkhabiir oo baadinka warqaba, allah ii sheegay aniga waxaas. Rasuul ilaahayo alla wax u waxyoonaayo haddee wax lagama qari karo. Naba'anii waxaa ii khabray alcaliimu alkhabiiru, allaha caalimka ah oo Daahir iyo baadinka warqaba ayaa ii sheegay. Sidaas markuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo arrintii ay saas ay naqatayoo waxa weeye markaasi tala ay ku caddaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa markaan haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay waxau dhahay inta tuubaa haddaad towba keentaan Xafse iyo Caaishoy ilallaahi ilaahay aad u soo noqotiin, faqad xaqeeqee saqad way iilatay quluubukumaa laabtiinu, waxaa laabtiinu u iilatay taxriimka Maariyo ayaad ku faraxdeen weeye, ayadoo nabiguna calayhi salaatu salaam arrintaas uu kahanaayo, taasuna dembi waaye. Marka wax nabigu kahanaayo inaad ku faraxdiin ma ahan. Ilaahay baa la dagaalaya subxaanahu wa tacaala, oo nabiga calayhi salatu salaam alla ayaa qoyskiisa ayaa canaananaya. Waa sida nabiga calayhi salaatu salaam ilaahay agtiisa maqaamkiisa ugu wen yahay, oo haweenkiibaa ilaahay wuxuu leeyahay inta tuubaa ayuu dhahay ilaahay haddii aad soo noqotaan ilallaahi ilaahay aad soo noqotaan oo arrintaas ka tooba keentaan. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mar walba ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weyneynayaa oo u naxariis badan yahay rasuulkiisa, oo waxa weeye markaasi haddee waa zawjaadkiisiiyo wax kale hadday uun samay lahaayeen xarba minallaahi yaa ku dhici lahaaday. Ayagana hadda waxa weeye arrintaas arrin dembi ahaana uma aysan gelin, ee waxay ka aheeday markaasi faham la'aan iyo ayay ka aheeday. Marka hadda meeshii waxaa ilaahay leeyahay tawba uu leeyahy ilaahay subxana waa inaad tawba keentaan. Inta tuubaa haddii aada noqotaanow dha ilaahay Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa aad u noqotaanow dha Ilaahay. Maxaa yeele faqad xaqeeqee saqad way iilatay quluubukumaa laabtiinna. Macnaha haweenku mar walba waxay iska jecel yihiin waxyaabaha noocaasay iska jecel yihiin, laakiin waxaa la rabaa wixii in laga fiirsadaa loo baahan yahay, waxay caaqibo dhali karaan. Haween addoon Ilaahay rasuulkiisa u xalaaleeyey inaad markaasi war ku gelisaan ma ahan weeye, iyo wax kastoo shareecada ku xalaal ah in culays laga dhiga maahan sideedaba. Jawaabu shardiga hadda meeshaan maxduufo waxaa weeye inta tuubaa ilallaahi, Allah haddaa tuqubilaa waa la idinka aqbalayaa. Ayaguna haddee saasay Ilaahay agtiisa rasuulka calayhi salaatu salaam ay ku sharafoobay derajo ku leeyihiin. Hadda quluubta ayaa hal ayaa la idlaaqay oo markaasi quluub jamaca laga dhigay, maxaa yeele jamaca ayaa culusaa la yidhi markaasi bayna sintayni fii ma huwa kalkalimati alwaaxidati meesha la dhihi jira waayo. Marka sidaasaa quluubukumaa saasaa loo yidhi, laakiin lamiiru tasniyahaas ayaa markaasaa labadooda inay tahay ayaa caddaynaya oo arrintaasaad ku faraxdeen iyadoo nabigu kaanaayo. Waxaa la yidhi markaasi waa maxabatu alamri aladii yakrahuhu nabiyu sala allahu alay wasalama, rasuulka calayhi salaatu salaam waxa uu kahanaayo oo la jeclaado zayqun waa iilasho weeye, wa maylun can ilxaqi, xaqa laga leexdo waaye. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxa uu jecel yahay in lala jeclaadaa la rabaa, wuxuu necab yahayna in lala naco ayaa loo baahan yahay. Haddaa marka soo noqotaan waa laydinka aqbalaa how dhahay. Hadda iyagana laftirkooda Alla subxaanahu wa tacaala zawjaadka nabiga wey lagu dheji maayo. Marka Alla wuxuu dhaha haddane wa in tadaaharaa, haddaad isugu kaalmaysaan calayhi nabiga waxau kahanaayo ood garab isku siisiin. Wa in tadaaharaa, haddaad isugu kaalmaysaanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala calayhi nabiga calayhi salaatu salaam, ay cala nabiyi fii maa yakrahu, nabigu waxau kahanaayo haddaa isugu kaalmaysaan rasuulku garab ou leeyahay. Fa ina allaaha alle huwa alle damiirulfasli weeye markaasi laa maxala lahu min alixraabi. Fa ina allaaha alle huwa alle mowlaahu, nabiga naasirkiisi weeye. Haddaa idinku nabiga waxau kahanaayo rasuulka Ilaahay yaa difaacaya oo haweenkii la hadlaaya. Fa ina allaaha alle huwa alle mowlaahu, nabiga mowli naasirkiisi weye, kii u gargaaraya weye. Wa Jibriilu, malakuljibriilna nabiga mowlihiisa waaye. Wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta kuwooda suusuubanne nabiga mowlihiisa waaye, oo aabbayaashiina ay ka mid yihiin Abubakar iyo Cumar aa la safan, oo idinkuna warkaasaad leedihiin, aabba'diinina waa la safan yihiin rasuulka calayhi salatu wasalaam. Saalixulmu'miniin ismu jinsi waaye markaas aan jamac ahayn weeye, saas weeye marka. Iyo wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta kuwooda suusuubanow dha Ilaahay. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ayuu dha Ilaahay, malaa'igta alle bacda daalika, intaas bacdigooda nasriga Ilaahay iyo waxa weeye malakul Jibriil oo la khasisay iyo alle iyo saalixulmu'miniin ka bacdi, walmalaa'ikatu malaa'igtuna bacda daalika, nasrigaas bacdigiisa intaasay u gargaarayaan, dhahiirun ayaguna kuwa u kaalmaynaayo weeye. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna bacda daalika, kaas bacdigiisa, dhahiirun kuwaas bacdigoodaan dhihi lahay. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna bacda daalika, intaas la soo sheegay oo nabiga u gargaaraysa bacdigooda, dhahiirun kuwa u kaalmaynaa weye. Acwaanay u yihiin inay nabiga calayhi salatu salaam u gargaaraan. Intaasaa rasuulka u safanaa la leeyahay oo gargaarkiisa diyaar u ahaa, alla laga soo bilaabo iyo addoomankiisa markaasi oo waxa weeye maaragtay malakul Jibriil oo nabiga waxyiga u keeni jiray iyo asxaabtiisa nabiga calayhi salaatu salaam ay uga horeeyaan, labada sayid uga horeeyaan, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar uga horeeyaan, oo hadda gabdhahaana ayagu dhaleen. Taas marka Ilaahay markau dhahay, haddana Alla wuxuu dhahay casaa rabbuhu, nabiga rabbigiisu wuxuu mudan yahay in dallaqa kuna, haddou idin dalaaqow idin furo, an yubdilahu, inuu ugu bedelaayo, aswaajan haween khayran ka khayr badan minkuna idinka khayr badan. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu salaam dalaaq ma uusan dhicin, laakiin nabigu calayhi salaatu salaam waa ka hijrooday. Xataa dadka qaaraa suuqa geliyeen in nabigu calayhi salatu salaam haweenkiisa uu furay. Markaasuu Alla wuxuu dhahay casaa rabbuhu, nabiga rabbigiisu wuxuu mudan yahay in dallaqa kunna, haddou idin furo, an yubadilahu ama an yubdilahu, inuu ugu bedelaayo aswaajan haween khayran ka khayr badan Minkuna idinka khayr badan. Aayaddan intaanan macnaheedi gelin, sabab nusuulkeeda wuxuu ahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam markii Xafsa ay shaacisay warkaas wixii u siraystay, nabigu aad aad u murgay, murug ayaa rasuulka calayhi salatu salaam qabatay. Wuxuuna ku dhaartay rasuulku calayhi salaatu salaam hal bilba inuusan guryahooda uusan tegaynin, iyadoo arrintaas markaasi ayaga ugu ku qabanayo cunaqabatayn uga dhigaayo. Rasuulku calayhi salaatu salaam bil dhan ayuu wuxuu iska joogay guriga Maariya. Maariyadii markaasi waxaas ka dhasheen gurigeeduuba iska joogaba, ayadaaba naagu aheeday. Marka saw u jooga rasuulku calayhi salaatu salaam ee 29 habeen markay dhammaatay ayaa nabigu waxuu bilaabay guriga Caaisho bilaabay, Caaisho u galay. Marka Caaisha markaasi waxay ku tiri, rasuul allow, bilaad ku dhaaratay, haddana bishii 29 ay habeen weeye ee sow maalimu kuuma dhinna. Markaasaanu nabigu waxau dhahay, bishaanu 29ay ku dhammaahaysa dhahay rasuulku, waana dhammaatay habeenkii 30aad weeye markii uu tegaayo. Warkan wuxuu gaaray markaasi Sayd Cumar. Nabigu calayhi salaatu salaam markii la gaarsiiyey Sayd Cumar inuu haweenkiisa ka fogaaday, dadka agtoodana shaac ay ku noqotay oo la yidhi haweenkii waaba furay rasuulku calayhi salaatu salaam oo kuwan dib ugu soo laaban maayo, ayaa Sayidinaa Cumar binu Khadaab ayuu rasuulka u yimiday. Markaasuu meel halkaasahoo waabahoo iska birshuba asagoo rasuulku iska jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu nabiga ugu tegay Sayid Cumar. Markaasuu oo addoontiis iskala jooga. Markaasuu Sayid Cumar waxau dhahay, waan u galayow dhahay, Xafsaan u tegow dhahay gabartiisi iyadoo ooyeysa. Ayaga laftirkooda arrintaas hadday dhacday dhib weynay u keentay, maxaa yeele haweenku waxa ina ayagu sameeyaan ayay hadhowna dhibku ayaga kusoo laabanayaan. Markaas waxaan dhahay yuu yidhi markay ooyeysay, rasuulku calayhi salatu salaam maydin furay? Markaasaanay waxay tiri, ma ogiyey tiri, haa huwa daa muctasinun fii haadihi lmashruba, waa kaasay tiri rasuulku halkaas jooga oo waabtaas maaragtay ah birshubkaa isagaga jira. Markaasaa nabiga idan weydiiyow dhahay, markaasuu ii idmay, markaasaan u galay, waan salaamay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam waxau ku jiifaa dirin oo markaasi waxa weeye xasiir ah, waxau isaga jiifaa dirin oo falka ah oo dhabarkiisa xataa markuu saara kasoo baxayso isaga jiifaa. Qad asara fii janbihi, dhinaciisa saamaysa. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, ilaahay rasuulkiisiiow, haweenkaaga ma furtay aan dhahay yuu yidhi. Mar madaxiisa uu xaggayga usoo kor yeelow dhahay. Markaasuu laa soo igu ishaaray, mayow dhahay. Qofku waxa markuu ishaara madaxu saas u warwareejiyaa. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, allaahu akbaraan dhahay yuu yidhi, rasuul allow, waxaa weeye haweenkan adaana hawaha adaa isku sii daaye, annaga haddaadna arki laheedow raggeennan haddaan Quraysh nahay naagaha waa iska dhici jirnay, naagaha waa iska dhici jirnay. Maxaa yeele Qurayshtu waxay dhaqan u lahaayeen niman naagaha ku ad adagay ahaa jireen oo naagaha iska dhiciyay ahaayeen. Annaga naagaha waa iska dhici jirna u dhahay Sayid Cumar, laakiin markaan Madiine soo galnay ayaan waxaan aragnay qoon naaguhu ka adag yihiinoo naagahooda saas u dallicihayo, noocaasaan aragnay. Naagahayni marka waxay bilaabeenaan dhahay yuu yidhi inay naagahaas ka tacliin qaadayaan. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxuu rabaa Sayid Cumar inuu warka u jilciyo oo u jilciyo oo markaas nabiga calayhi u sheekeeyo oo sheeko oo jilacsan u sheego, si waxa weeye rasuulka calayhi salatu salaam qalbigiisa uu dejiyo. Marka Sayid Cumar siduu warka u sheego warka ugu dhimrinayay, waxaa markaasi dhacdayow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam oon xataa marna qoslaynin inuu dhoosha ka qoslo, ilaan qosolkiisaaba tabasumkaas ahay. Markaasaa waxaa u dhahay Sayid Cumar, ilaahay rasuulkiisiyow, laa yashuqu calayka min amri nisaayow dhah, naagahan waxba ha isku dhibinow dhahay, amuurtooda ha isku dhibinow dhahay. Haddaad furtane ilaahay yaa kula jira, malaa'igtiisaa kula jirta, malakul Jibriilaa kula jira, Miikaa'iilaa kula jira, anaa kula jira, Abuubakaraa kula jira. Dad waxaa weeye markaa Sayid Cumarna hadda waxa arrintaanu ka kacda gabadhiisi waaye, marnaba gabadhiisa la safa maayo, gabadhiisa la safan maayo, lalama safto dumarka sidoodaba wax magarata weeye. Mar haddii lala saftane waxa weeye waxaa si inkastoo hadda umaatulmu'miniin aysan ku jirin, laakiin dumarka ziminkaana waxa weeye ina wax walba halleeyaan Ayay haddana waxay isku kharibayaan dadki markaasi ahalka ahay iyo zawjka isku kharibayaan. Aniga iyo Abubakaraa kula jirna u dhahay, mu'miniintuna way kula jiraan. Sayid Cumar markaas wuxuu dhahay, waxaa jiri jirta uu yidhi inaan kelimo aan ku hadlo aniga, ilaa waxaan rajay jira u dhahay in Ilaahay ii rumeeyo. Markaas aayaddaanaaba saas kusoo degto. Ilaahay waxau dhahay rasuulkiisa: casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubadilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaat ilaa aakhiri alaaya. Sayd Cumar ay lisaankiisa kusoo degtay. Sayd Cumar wuxuu ahay qof lisaankiisa wax haddou sheego ou daniyo ama uu saas ay kusoo degi jireen. Aayaddaana marka soo degto, aayadda wain tadaahara calayhi fa in Allaha huwa mawlaahu, ilaa aayaddan weeye intaasaa soo degta. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ayuu Sayd Cumar ka idan weydiiyey, oo wuxuu ka idan weydiiyaha Sayd Cumar in uu Sayd Cumar dadka u sheego. Dadkii baa macnaha waxay ictiqaadiyeen nabigu naagihiisa waa furay, maadaama bil dhan meeshaas uu joogo, arrintaasna ay dhacday. Marka Sayid Cumar waxau dhahay, waxaad ii idantaa, rasuul Allow, inaan dadka u sheego inaadan haweenkaaga adan furin. Waa uu idan yahay rasuulku calayhi salatu salaam. Markaasuu Sayid Cumar albaabka masjidka u istaagay, markaasuu kor sawdkiisa u qaaday, markaasuu dhahay: lam yudalliq rasuulullahi sala allahu alay slam nisaa'ahu. War ogaadou dhahay, rasuulku calayhi salaam haweenkiisa ma furin. Caaisha markaas waxay, umunaa Caaisha waxay tidhi, qadiyadaas markay dhacday kabacdi waxaa soo degtay tiri aayatu takhyiir. Waataan kusoo mari jirnay maaragtay suuratul Axzaab aan kusoo mari jirnay. Nabigu anugu isoo bilaabay tiri, maaragtay rasuulkaan doortay calayhi salaatu salaam, oo waxaa weeye ikhtartu Ilaahay iyo rasuulkiisaan doortaan dhahayay tiri, ayaguna nabigay doorteen calayhi salaatu salaam. Arrinta halkaasay ku dhamaata. Marka yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha ilaa cadiiman laga gaaro, oo nabiga u dheh, Ilaahay u dhahay, haweenkaaga haddaad doonaysiin xayaatadan adduunye ood maal iyo rabtiin iyo ziinadeeda, fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiilan. Haddaad reere adduunyo tihiin waa iska kiin daynayaa. Wa in kuntuna turidna Allah warasuulahu wadaara alaakhira, horaan usoo marnay, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa daarta aakhira rabtiinne, fa ina Allaha cadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima, kuwiina wanaagga sameeyey Ilaahay ajir cadiima u yabo. Marka umuna Caaisha ka bilowday, Ilaahay rasuulkiisaan doortay tiri, maaragtay ummahaatulmu'miniin ayaguna kulli sidaasay isku raaceen. Markaas kabacdi markaasi wax ma dhicin. Marka arrintaasaa de Ilaahay ka warramayaaho, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala haweenkii nabiga waxau ku dhahay: casaa rabbuhu, nabiga rabbigiisu wuxuu mudan yahay oo xaqiiqaa wey markaas, in dallaqa kuna haddou idin furo. Ogaadaa la yidhi markaasi nabiga calayhi salaatu salaam haddou idin furo kuwa idinka idinka fiicana Ilaahay siiha. Laakiin hadda Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigin, saasay canaanay u ahayd mooyaane, ayagaa markaas kuwii khayrka badnaay ahaay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu salaam nikaaxiisi dawaam ugaga dhigay, oo ayagoo markaasi nool Ilaahay uu rasuulka ka oobsaday. An yubadilahu ama an yubdilahu waxaad tidhaahidba inuu ugu bedelaayo aswaajan haween khayran ka khayr badan minkuna idinka khayr badan, haweenkaasoo muslimaatin oo muslimaad ahoo islaamka qiraaya, haweenkaasoo mu'minaatin oo mu'minaad ahoo Ilaahay u khalisaaya, iimaanka u khalisaaya, haweenkaasoo qaanitaatin mudiicaad ah, Ilaahay rasuulkiisa adeecaaya. Daacadu muhiim waaye. Haweenkaasoo taa'ibaatin taa'ibaad ahoo towbo keenaaya, Ilaahay usoo noqonaya, haweenkaasoo caabidaatin caabidaadoo alla caabudaaya, haweenkaasoo saa'ixaatin saa'imaadoo soomaaya ama muhaajiraad waa lagu fasiraa, haweenkaasoo sayibaatin garoobayaalo ah wa abkaaran bikrayaalo ah. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga bedelaya haddaad waxaa weeye arrintan markaasi waxaa weeye aada jooji weysiin. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala rasuulka rabbigiisu wuxuu xaqiiqa ku yahay hadduu idin furo, Ilaahay subxaana wa tacaala toos ayuu ayagay ula khidaabayaa an yubadilahu inuu bedelaayo aswaajan haween khayran ka khayr badan minkuna idinka khayr badan, aswaajtaasoo muslimaatin oo muslimaada, mu'minaatin oo mu'minaada, qaanitaatin oo mudiicaad oo Ilaahay adeecaaya. Xadiiska waa to ahay qaanitaad mudiicada laga wadaa, kullu qunuutin fi lqur'aani fahuwa daacatullaahi, aan soo mari jirnay.
Taa'ibaatin oo taa'ibaad oo towbo keenaaya, caabidaatin Ilaahay caabudaaya, saa'ixaatin oo saa'imaad oo soom badan ama hijroonaaya, sayibaatin oo garoobayaalo ah, wa abkaaran bikrayaala ah. Waa sidaa nabiga alayhi slam haweenkiisu isugu jiraane oo Caaisho kaliya haaba gabar ka aheede. Intaas ayaa Ilaahay siiha rasuulkiisa. Marka idinku dantiina idinku isu daneeyaa leeyahy, adinku markaasi dantiina ka fikira. Rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay yaa la safan iyo markaasi intii Ilaahay khalqigiisa ayaa la safane. Marka haddii Alla yidhaahdo aayaddan dambo casharkeena dambaan ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.